Guddiga caafimaadka ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan dhakhaatiir, xogayaha gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa soo booqday xabsiga dhexe ee magaalada Boorama oo qaar ka mida maxaabiista ay shubanbiyood u haleelay, waxaanay qiimeyn ku soo sameeyeen heerka uu taagan yahay shubanbiyoodkaasi. Waxaana shir ballaadhan ay ku qabtay xarunta caafimaadka gobolka Awdal ee magaalada Boorama, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen hay-adaha Bisha Cas, World Vision iyo Save the Children iyo wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta iyo hay-ado kale oo kala duwan oo ka mid ah guddiga ka howlgelaya shubanbiyoodka iyo sidii loola tacaali lahaa. Haddaba markii ay soo dhammaysteen kormeerkii ay madaxda caafimaadka gobolkan Awdal ay soo dhammaysteen qiimayntii shubanbiyoodka ee xabsiga dhexe ayaa waxay la hadleen saxaafadda. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo xogayaha gobolka Awdal, waxayna carabka ku dhufteen.
Oo ay u dambayso halkan jeelka un hadda joogno oo laba qof oo cusub, labadii hore laga qaaday maahane ay jiraan, iyo kuwo shubankoogu uu fudud yahay oo halkan jeelka dhexdiisa lagu daweeyeyba. Runtii xaaladdu waxa weeyaan maalin maalinta ka dambaysa way soo taraysaa. Hadlayay tirada ama sida uu ceedhidhi jeelku yahay, waxa tusaale usoo qaatay bay ahayd qolka ugu sakeeya, laakiin qol walba waxaad arkaysaa tiradii loogu talagalay iyo inta ku jirtaa runtii aad bay u kala fog tahay.
Waxaan markaa baaq u diraynaa xukuumadda inay hawshan u arkaan inay kordhayso oy sii socoto. Kolley anaa ku hadlayaa afka mas-uuliyadda gobolka, waxaan leeyahay way kordhaysaa. Haddii shalay toole ay Burco hawsh mataqaanaa ay ahayd, maanta xukuumaddu waa inay ku darsato hawshu inay tahay Burco iyo Awdal.
Sidoo kale Doctor Axmed Buuxane ayaa isaguna tibaaxay.
Warkii shalay toole aan bixinnay wuxuu ahaa 65 cisho wixii dhacay oo bishii 1deedii bishii Abriil ilaa iyo 5tii bishii mataqaanaa Juun ayay arrintu ahayd. Intaasoo cisho wixii soo kordhay riboodkii guudan haynay buu ahaa 766ku saasay ahayd, oo ahayd lix qof bay ahayd oo habeen hore ugu dambaysay. Waxaan ku saxaynaa markaasi ma aha tiradaan sheegnay tiirada soo dhacday maaha macnaheedu, ee waxay ahayd waa tiirada guud ahaan gobolka ka xanuunsatay ilaa wakhtigaa weeyaan.
Taliyaha jeelka magaalada Boorama, Sanyare Caynaan, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda shubanbiyoodka iyo meesha ay mariso.
Sida fiican ilaa shalayto ilaa iyo xalay sida fiican noogu gurmanaysa. Sababta gurmadka keentayna waxa weeyaan waxaan ku aragnay laba qof oo shuban hayaan geynay dhakhtarka, labadiiba dhakhtarkaan dhignay, saakana waan soo booqannay. In aad bay u fiican yihin, aad baa wax looga qabtay. Jeelkana waxaa ku jira weli calool xanuun yaryar iyo shuban baa ku jira, ilaa iyo dhowr waa lagu daweeyey jeelka dhexdiisa.
Booqashadaan ku nimidnay maanta in aan dadka gobolka Awdal ku nool, dadka Somaliland gaar ahaan gobolka Awdal, inaan u sheego xanuunka inoogu soo kordhay waa xanuun xawli badan ku socda, waa xanuun u baahan ka hortag.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada ay u soo booqdeen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama.
Maanta nimidnay waxa weeyaan oon soo booqnay waa jeelkii gobolka. Waxaan doonaynay inaan u kuurgalno xaaladaha caafimaad darro ee ka soo maxaayaday kordhay jeelka, taasoo ay ugu horreeyaan laba qof oo laga keenay xalay toole wakhtigii dambe, taasina ay lala xidhiidhinayo ama sida ay nagu soo gaadheen ay tahay xanuunka iminka ku jira gobolka iyo magaaladaba. Markaa farriintaan diraynaa waxay tahay cidda ay khusayso jeelka wax ka qaban karta oo wasaaradaha hoostegaa in nagala qayb qaataan sidii loo fudaydin lahaa waxna looga qaban lahaa. Annagu haddaan wasaaraddii caafimaadka nahay, intii nagu waajahnayd ee daweynta waan ka howlgalaynaa, waanan daweynaynaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.